Waddamada Yurub waddan ka mid a maalin anoo socdo, waa summer, raggii waa feere qaawan yihiin, dumarkiina waa qaawan yihiin. Gabar muslimad ah ayaa indhashareer qabto, gloves bay qabtaa, cunug bay waxay ku wadaa trolleyga, waxay taagan tahay dadkaa dhex qaawan, waxay sugaysaa inay train fuusho oo meeshii bay taagan tahay. Yacni gabadhan markaan arkay, gabadhan ayadaaba dacwo ah, 1000 muxaadara ayay ka qiimo badan tahay. Yani quwat liimaan, iimaankeeda gabadhan oo dadka intay dhex istaagtay oo dadka qaawan oo dhan waxba aysan ayada ka dhaqdhaqaajin, xijaabkeeda iyo haybadeeda iyo indhashareerkeeda iyo asturkeeda iyo wanaageeda ayay meesha ku taagan tahay, waxaanoo dhanna ma aragto. Yani waa quwat liimaan. Marka taqwadu ma laha meel makaan ah, taqwadu ma laha meel la dhahay meeshan aniga joogaa. Maka markaan joogna Ilaahay baan baryaya oo caabudaya, markaa Maka ka baxana Ilaahay baryi maayo. Ma aha taqwada. Taqwada fi kuli zamanin wamakan. Lidalika albalad laa yuqadisu ay axad, baledka qof ma taqdiisiyo. Laysa almuhimu ayna yakunu jasaduk, muhimadda ma aha meesha jasadkaada uu jiro. 100 jeer baa soo xajin kartaa, 100 jeer baa cumraysan kartaa, masaajid baa lagugu arki karaa, wax badan baa lagugu samayn karaa, laakiin qalbigaada intuu joogaa? Dad badan baa Maka joogay Nebiga sal waqtigiisii, dad badan baa waxa weye nebiga ilmaadeere ahayeen, dad badan baa nebiga yaqaanay, laakiin uma tarin waxbo. Muhimaddu waxa waa ayna yakunu qalbuk. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ka imaaday meel fog, adduunkaasoo dhan uu soo maray, liannahu wuxuu raadinaya taqwa Ilaahay subxana wa tacala, ariiqa saxiixuu raadinaya. Bilaal Alxabashi wuxuu noqday ninka alle nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ugu dhow. Bilaalow, maxaa samaysaa buu yidhi. Samictu khashkhashan calayk fi ljanna, waxaa maqlay shanqarta dacaskaada iyo kabahaada shanqartooda ayaan waxaa maqlay oo ku arkay jannada adoo iga horayso, macnaa adoo horteeda soco. Ma aha inuu nebiga ka horeeya, laakiin nebiguu la joogaa. Bilaalow, maxaa samaysay? Macnuu ma aha Bilaal nin nebiga u dhow ama in adeerkiisa ah, ma aha nin ku dhashay Maka, ma aha nin, waa nin Xabasha ka yimid, laakiin maxaa gaarsiiyey? Taqwaa gaarsiisay. Anagu marka fi makaani wazamaan, zamanka aan joogno, dhalinyara ahay, xoogaa waqtiga aan isticmaalo, waqtiga insha Allah waa toobad keeni doonaa. Maya, makaanka aan joogo aniga waa inaan makaanka aan Alle subxana wa tacaala ka baqa meel kasta aan joogo. Muhiimadda waxa weye qalbiga intuu jiraa. Muhiimadda maa dadka kale inay arkaan. Telefoon baan isticmaalayna, telefoonka aan isticmaalayno maadaan wax khaldan ku samaynayno uu qof soo galo, waan daminaynaa. Qofkii markuu baxo haddana waan shidaynaa. Macnuhu waxa weye anigu taqwadayda iyo cabsida Alle subxana wa tacala waxay ku xiran tahay qofkan soo galayo oo baxay, laakiin weli maanan fahmin Alle subxaana wa tacaala muxuu iga rabaa.